Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani. Allahas ogolashoon ka hadlayno awal aakhir binaadam naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqan iyo kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Waa maxay waxa Jamaalow ku wada? Marka hore waxaa i wada inaan u marag furo walaalihii na garab istaagay sida gobonnimada leh, dictatorka diiday, 100% garab istaagay Ra-iisul Wasaare Roblo xilligaas aan taageersanaa, Siciidani Allaha sharfo iyo Axmed Maxamed Islaam. Waxay garab istaageen, waxay diideen si bini aadanimaa gobonnimo leh in Soomaaliya dictator uu xukumo oo uu dadka karaamadooda ku tagrifalo. Waxay garab istaageen iyadoo Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo ninka laleeyahay Cali Guudlaawe ay maya iyo haa dhehila ay yihiin oo aysan karin inay marag furaan. Qofkii marag furi waayaahu gob maaha ayay marag fureen. Gobtii kuu marag furtana waa loo marag furaa. Waxaan rabaa inaan caawa dib idin xasuusiyo adinka Hawiyaah oo anugu aan ka mid ahay, Axmed Madoobe iyo Saciid iyo ninka leeyahay Axmed Maxamed Islaam ayaa magaalada Muqdisho yimid 3 bilood iyadoo Hawiye maydbari yahay, uusan xildhibaan lahayn, uusan ra-iisul wasaare lahayn. Waxaa dacwooday Cabdi Qaybdiid iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxay u dacwoodeen meel ay fadhiyaan Axmed Madoobe iyo ninka leeyahay Siciidani. Waxay yidhaahdeen: "Walaalayaalow Daaroodow, Farmaajo ra-iisul wasaarihii 3 bilood ou haystaa, waxaana ra-iisul wasaarihii ku shaqaysta nin la yidhaahdo nin Isaaqa oo hadeertaan Xamar la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, Guuleed miyaa la yidhahdaa, hadda qofkii cod nin noo qabanayo Isaaqa oo ra-iisul wasaare ku-xigeen xilligaas ahaa." Siciidaniyaa istaago, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, anigu ra-iisul wasaare idinkama haysto. Haddaad dhaqdhaqaaqaysaan waa idin garab istaagi lahayn. Annaku waxaa idinku garab istaagi karna waa idinku garab istaagnay. Waraaq kastoo ra-iisul wasaaruhu soo tuura waa garab istaagnay. Dictatorka waa diidnay, waan idiin nimid. Laakiin annaka aniga Siciidaniya iyo Axmed Madoobe haddaas haddaydnaan lahayn Daaroodaa tihi ra-iisul wasaaraha adinkaa la idinka raba inaad doonataan. Walaalayaalow, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Khaasatan waxaan la hadlayaa Habar Gidiri. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, xilligaas ra-iisul wasaare Habar Gidiraa la magacaabay wixii ka dambeeyey. Caaway ma waxaan ugu abaalgudnaa in bayjaj Abgaal ay samaysteen, amaba hadduu rabo wuxuu rabaa ahaada lagu soo qoro Sacad Siciid, Galmudug City, Saleebaan Community ee caawa lagu caayo Axmed Madoobe? Miyaan ugu bedelnay? Maxaan kula dagaashanay Siyaad Barre? Soo dictator ma ahayn? Soo jabhaddii nala socotay Axmed Cumar Jees ma ahayn? Walaalayaal, Soomaaliya in dictatorka laga qabto qolo kasta dana ugu jirta. Haddii aan u marag furi weynay, yaana caayin. Ra-iisul Wasaare Rooblaan caawa mid leeyahay. Marka Ra-iisul Wasaare Rooblow, ninka leeyahay Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo Cali Guudlaawe waxay ka hor imaan jireen warqaddaas soo saartid, waxayna taageeri jireen warqadda uu Farmaajo soo saaro. Adigoo Rooblaa waxaa ku taageeri jiray Axmed Madoobe iyo Siciidani. Tusbaxaad wadataa meelahaad dhug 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 leedahay. Waxaan kuugu hiilinayay xilligaas inaan nin Habargidira tahay. Ma waadan abaal gudin? Maanta maa dhahdid war ma qabato dadka in dictator loo celiyo? Maalin baa marag furku macno leeyahay, maanta maa marag furtid? Rooblaa la hadlaya. Haddii Roob la garan waayey, Cabdiqaybdiid kii habeenkii lahaa Siciidani iyo haddii Ilaahay ku roon yahow ma hadashaan. Anigu ma la hadlaayo. Haddii Ilaahay ku roon, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waajibay ku tahay in uu ka hadlo arrinka. Anigu Ilyaas lama hadlaayo, maba la hadlaayo Ilyaas. Aniga ma la hadlaayo Haddii Ilaahay ku roon yahay, Saabir Nuur Shuuriye xaqay ku tahay hadduu garanayo, hadduu damiir leeyahay. Odowaa maba awoodaba asagu. Odowaa waa ninkii meel la soo istaagay. Aabbihiis waan jeclahay aniga, aabbahay Calimahdi uu la shaqey jiray, anigana Xasan Sheekhaan la shaqeeyaa. Inta shur mudul loo tegey, haddana xogeyo ka ah urur Abgaala. Odowaayow, shaksiya nimaan jeclahaad ahayd, aabbahaana waxaan u jeclahay 100%, laakiin damiirkaaga iyo dhuuxaagu waa liitaa, aada u liitaa. Qualitigaagu wuxuu aaminsan yahay Habargedir Abgaal ku hoos haay, manana qabato, namana qaadi karaan. Waana ka qab weyne, waana ka laandheeraysannahay, nama qabato, waana ka taariikh fiicannahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan buuxiyo anigoo Jamaala, inaan idhaahdo walaalaha Majeerteen iyo Ogaadeenow, Siyaad Barre oo dictator ah waa la wada dagaalnay, tabartii nimba meeshuu ku ekaadaba. Farmaajo dictator ah waa la wada dagaalnay. Xasan Sheekh oo dictator ah inaan la wada dagaalno ayaan idinku garab taaganahay, anuu afka Habargedir ku hadlaayo. Aniga Abgaal shuqul kuma lihi, tabaray iga tahay. Xildhibaan waa waayey, Rooblehaad u kaalmayseen waa waayey, go'yay go'ay wada hudeen, waxayna go' u wada hudeen. Intaa aragteenoo Habargedira, gabar Habargedira boos iiga qaad, gabar Habargedira oo meel degan boos iiga qaad. 5000 oo qof oo Habargedira barakici, shankoo kale barakici. Waxaan halkan ka ammaanayaa Axmed Maxamed Islaan oo maanta ay u soo degeen ilaa boqolaal baabuur oo cabdibalyaala. Waan hubaa Axmed Maxamed Islaan hadduu noolaado inuu yahay madaxweynaha 2030-ka. Waan hubaa, wax shakiya igama jiraan. Siyaasaddu way xisaaban tahay. Ninkaanu waa nin laaciba. Xasan Sheekh Maxamuud intuu guryaha islaamaha Habargedir dilkooda dablacaydiid dil, Galmudug dabgeli, dadkooda laay, ciidanka Habargedir kala dir, maalin kasta maxkamadaha ku budee, Abgaal u dhiib meel kasta, safaaradaha gee, raashinka mucaawanada Ruunirgood ku dhammee, dadka tusi inay Habargedir qiimo lahayn. Wiilal Abgaala oo social mediaha soo gala, Rooble iyo Qoorqoora, waxay taageen irada Xasan Sheekh. Waa nala budeeyey, qab ahaanayna garaacayaan. Ciyaaraha kubadda cagta ee sanadkii mar la qaban jiray ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa waxay ka shireen ciyaaraha la joojiyo, mahan Galmudug minay ku dheesho, magaaladan dadka joogaa muuqanaya. Lix degmaan haystay, lix degmo, anigoo degmo jooga oo warqadeeda halkan ii taallo caawa haysta oo Sheekh Shariif saxeexay, hangoolka Sheekh Shariif ku yaallo. Shan degmo Xamara, maxkamadda gobolka Banaadir, dekadoo maaraya, aeroboorka, taliyaha ciidanka militariga, intaa iyo in ka badan anigoo haysta ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxuu i gaarsiiyey degmo Cali Faalle ou joogo, nin Wacaysle uu u taliyo, iyo degmadii Wardhiigley oo naagtii Habargedir nin Wacaysle uu qabo, gabartaan unukay noo joogtaa. Ilaah baa idinku dhaarshay. Guddoomiye waaxeed ayay Abgaal Wacayslaa isugu soo baxeen. Ma dhici karto siinaay mahanunaka waaye. Markaasay buuqa ka dhacma malin karta. Waa guddoomiye waaxeed minaan gabartaan maxaafadda, waa guddoomiye waaxeed. Wax kastaa layga qaadaa, dadkaygaa la barakicinaa, dadkaygaa la dhammaynaa, Abgaalan u eedooba. Mar labaad iyo cudur daara Majeerteen iyo Ogaadeno, Siciidani dadka taageersan iyo Axmed Madoobe dadka taageersan oo ii cudur daara, waxbaa igu dhacay. Waa la sixray tolkey, waa la bahdilay tolkey. Caqligayga waa diidan yahay, wallaahi billahi tallahi, caqligayga waa diidan yahay. Waxa Habargedir ku dhacay caqligayga waa diidan yahay. Bini aadanku waa saddex qayb. Habargedir waa fahmi leedahay. War caawa haddii lagu yimaado, lagu yidhaahdo xaaskaaga iyo walaashaa soo saar iyo hooyada ee $5 milyan qaada, aan fuulne, publicna aan ka dhigno, Ilahan kugu dhaa, $5 milyan maxay ku taraysaa? Soo sumad ahaan maada dhiman. Boos Habargidir laga kiciyey in lagu siiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud qandaraas boos Habargidir kiciy uu ku siiyo, miyaad Habargidir mustaqbal dhiiggeedii, karaamadeedii? Fiir, booskan lagu siinayo waxaa la geliyey 1 milyan oo liitar oo dhiig ah oo wiilal galgaloolan oo Habargidira oo ilka gudguduudan ayaa la geliyey. Iskama joogteen, ma imaadeen. Siyaad Barre kama tageen, Shabaab kama tageen.
Kaama tageen Abgaalkan 1991-kii Siinay annakoo joognaa Ceydiidaan soo qabaheynaa lahaa oo Ceydiid lambar 4 looga celin waayey. Bini aadamku marka wuxuu leeyahay Ilaahay maaluhu wa cirdihi wa damuhu wa maaluhu wa cirdihi. Maxaa maa la kala reebo? Cirdiga maxaa loogu daraa? Cirdiga Habargidir waxaan waraabinay milyan liitar dhiig ah, milyan liitar dad ahaa u dhimatay. Markaasaa laga dhigay raqiis Abgaalku isaga jucsado, wixii la raba laga samaysto. Waxaasoo dhammaan qaadanay. Ma waxaad noogu daraysaan haddana inaan haddana u gafno Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland aan cayno, si mustaqbalka dambe oo la yidhaha Habargidir qabiil maa? Waxaan war waxaan Abgaala iskale. Fiir, waa magac iyo masiibaba maalinay baxaan. Niman walaalaheena oo Maxamuud Gorgaartaa oo Madhibaana ayaa ilaa hadda lana soo celilayahay, ayakuna is soo celilayihiin. Oo maxaa kalifay? Hal maray qaateen, nasab maahidin, waa qaateen. Gabadhiina la guursama waa qaat. Subaxaas inay dagaalanay ahayd. Yaad leedahay waxaa kow hadduu qoorta ka sii lahaa lama taabteen. Qaabiil iyo Haabiil oo wada dhashay oo adduunka laba qof ka jooga, afar qof adduunka dhan ay yihiin, laba wiil iyo laba gabdhood ayay dhaheen: "Waryaa, leenkayga ha soo gelin, ma ogol inaad waxayga qaadatid." Waxa Habargidir ku ogolaatay mase xiraa? Waxa Habargidir ku ogolaatay, fiir, midaan kuu sheegaa: qofka aan maragta furi karin nasab maahan. Mar labaad kugu celinaa: qofka aan maragta furi karin waa inaan u marag furnaa Siciidani iyo Axmed Madoobe. Oo maxaa ugu marag furaynaa? Dictatorkay diideen. Oo muxuu ahaa dictator? Daarooda dictator ka liita oo axmaqa oo neef dhimatay maalaya oo gabdhihiisa iyo xaasaskiisa ay gaaweetooyin wataan oo wiilkiisa uu daba ordaayo oo wada boona socotaa oo masaakiinta u daran oo yahyahataa oo abuurka cuna oo haddii Ilaahay ku ron yahay macaawinada cuna oo waxba aan dhaafin oo kursiga kugu qabsanaya oo degmo iyo bar degmo Wacaysle nala haysta, midaan kalena Wacaysle, mid walba nala ka qabaaba. Ilahay baa idinku dhaarsiiyey. Ma inta qof iyo cod Muqdisho laga dhigo aa gabar nin Abgaala qabaan Wardhigli u dooran lahayn? Ilahay baa idinku dhaarsiyey. Waxaa la rabaa marka nimanyo wuxuu aakhira maaha, waa adduunyo, wuxuu ma ahan. Fiiri, hal midaan ka rabaa Habargeeraan mid u sheega. Waay Qur-aanka loogu sheegay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar? Wasaabiquuna alawaluuna min almuha maxaa loogu sheegay? Qoladii u soo tartantay, u soo dadaashay diintan difaaceeda awalkeeda waa la ixtiraamay, waxay ka sarreeyeen kuwa kale. Waay muhaajiriintu ansaartii loo tegey ay uga macno badnaadeenoo nabigeenna Ilaahay baaba soo saaray. Abukar loo siiyey number one, number two Cumar loo siiyey, number three, number four, number five na Cismaan Cali loo siiyey. Muhaajiriinay ahaayeen, waa ku horreeyeen. Xasan inaan nahay dadkii ku horreeyo ururkan uu ka dhex samaystay oo uu ku dul noolaa nooma ixtiraamin. Airport ka dhisaa xagga challenge nagula jiraan. Challenge-gii intay guri Habargidir challenge kula jireen, Axmed Madoobe waa dadaalay. Etoobiya uu la heshiiyey, Kenya uu la heshiiyey, Imaaraadka uu la heshiiyey. Anigu wuxuu yidhi cagabaruurta Habargidir maahi. Laandheere Axmed Madoobe laandheere. Mar waa kuu marag furayaa saa noogu marag furtay, mar waa kuu mahad celinayaa saa dictatorka mar labaad u diiday, mar saddexaad waxaan rabaa inaan buuxiyo booskii habeen kasta waraaqda Jubbaland ka soo baxda ee Rooblo lagu taageerayey. Hadduu Rooble garan waayey, markii horena qaladaan u taageeray. Rooblow, masiibaad noo keentay. Mahadow, adna masiibaad noo keenteen. Waa Jamaal oo la yaaban caqligiisa keligiis markuu fikiray in yarba leef iska soo galaya. Maxaa yeeley waxaan la yaabanahay waxa dadkayga ku dhacay. Qoor Qoor waa iska baxaa, Turkigu masaajo u tagaa, waxba kama hadlaysna. Ha 5 bilood kadib aan dhisaa aeroboorka, 6 bilood kadibna jidaan dhisaa. War waxaas mandate maaha. Fiiri, waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa oo nala rabaa wuxuu ogaadeen la rabo oo ah Kismaayo in laysku dilo oo Dhuusamareeb laysku dilo. Wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu colaad nooga abuuro magaaladaas Gaalkacyaa oo aan anigu isleeyahay mustaqbalka waa magaalada caasimadda Soomaaliyeed istahesha.
Wuxuu maalin kasta ciidanka Soomaaliyeed ku bixinayaa oo lacagta u badan ku bixinayaa siduu Abgaal u kala dhici lahaa oo Abgaali Xawaadlo u kala dhici lahaa oo ciidankii Soomaaliyeed iyo qarashkii oo dhan ku bixinaya. Wuxuuna rabaa inuu noo sheego Gaalkacyo Sacadka jooga iyo Majarteenku inay isnacaan. Wuxuu lacag ku bixinayaa Habargeerta joogta Jubbaland ee ganacsata ee Soomaalida xiriir kale leh ee gobonimadooda hore lagu ixtiraamayo inay noqdaan kuwa caada qaatayaala oo dadka social media ku caaya. War walaalayaal, haddaan teynii qabsan weynay, dictatorka ninka diidaya aan u marag furno. Gobtu waa marag furtaay. Ha xirnaato gobtu, ha dhaqaalo la'aato, ha tabardarnaato, gobtu waa marag furtaa. Waan idin marag furayaa. Ogaadeenna waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ha ogolaanina Xasan Sheekh Maxamuud labadii saddexdii sano ku dhowaadkii ou joogay ciidanka Soomaaliyeed ciidankii ugu badnaa Abgaalow kala dhex dhigay inay isdagaalin. Marna Xawaadlii Abgaalow kala dhex dhigaa. Ciidankii Soomaaliyeed ba intaasay ku dhammaadeen kala dhicinta meeshaas. In dadkiisa iyo dadkaas isdhaafaan wuu rabi lahaa, in dadkiisu heshiiyaan wuu rabi lahaa. Xamse Lugu Dheerana wuxuu leeyahay, orda Axmed Madoobe la soo dagaala. Habargidir wuxuu noo dhigayaa nin Qoorqoor la yidhaaho dhagaxa un dhaqaaqayn, hore uma socdo, gadaal uma socdo. Xasanow daba taagan yahay. Xasanow, hay intaan ku riixa dhabarka qoorta inta waa iska fiirsanaynaa. Annaguna waxaan ku qasbanaanay jacaylka Galmudug aan u qabno inaan colaad dhicin. Bal ninkaan u kaadiye, cabaar u kaadiye. War wax qabsanaa ma jiraan? Maya. Miyaan ku dacweynaa? Cidaan ku dacweyna ma naha. Laakiin waddo cusub oo noo furo fiican hadeertaan guddoomiyaha baarlamaanka Faarax Cali Xuseen oo Galmuduga oo lagu doortay haddii Ilaahay ku Dhuusamareeb, iyo guddoomiyaha kaleoo lagu doortay meel kale, guddoomiyaha Cadaado lagu doorto haddii Ilaahay ku baarlamaanka, iyo guddoomiye kaleo lagu doortay Gaalkacyo. Haye, weliba annaka sida Axmed Madoobe kuwa Kismaayo jooga oo masaakiinta oo xaafadda aan ka soo bixi karin maahine, nin walba oo Habargidira 5000 oo wiilow heli karaa. Markaasaan weli u kaadinaynaa, balse waa ku dayaynaa markaan hadday baashii istaagi weysi. Fiiri, problem tiro badan iyo dhibaato tiro badana gobonimo ka dambaysa. Habargidir waxay qaadatay 3 sano oo Xasan Sheekh Maxamuuda inay gunnimo qaadato. Har gunnimada sida loogu socdo loogu socdo waa qabatamaysaa. Haddaan gubannimadii gunnimadii aan qabatinay, aan dadka kale aan dayna walba yaanan la jeclaanayn. Waa maxay xasidnimadu? Gun maahan Habargidir. Dadka Soomaaliyeed oo gobonimada doonaan waa taageeri jireen weligood, waa marag furi jireen gobtoodu iyo dadka u taliyaaho. Kabaan ma ahaa jirin. Xasan Sheekh Maxamuudaa ka adeegtay Alxayaat, Xasan Sheekh Maxamuud Alxayaat ka adeegtay. Siciid Axmed Madoobe doorashada ma ka celinaysaa? Hotel Habargidir oo ku yaal lambar 4 aa qofay cod lagu qabaha, qofay codka la qabaha aa sheegaysid. Waxaa diiday ciyaaraha gobolada in magaalada Muqdisho lagu qabto si tabartaada ee loo ogaado haddii Ilay kula tiradaada. Haddaad laandheero tahay, qofay cod Muqdisho ogolow. Ma ogolid, you can't, ma ogolid. Maxaa yeele waa lagaa farsamo badan yahay. Soomaalidu kuma rabto, ma xodxodan kartid, daris ma lihid, waa ogtahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, dowladnimada hal sano qofka dowladnimada kaaga hormara 10 sano oo horumaro ku dhaafaya. 100 sano qabiil aad dagaalayseen, hal sano hadduu dowladnimo helo waa ku badaynaya. Habargirto middaa ma fahmin. Waxa laysku dilo, laysku duleeyo waa hoggaanka qofka u dhiibatid. Saakay Soomaaliya wax sharciya ka jira lama arko. Xashaas meydka oo Xasan Sheekh Maxamuud maalaya waa dilay Soomaaliya, waana kala diray. Horena waa idinkugu sheegay, Soomaaliya waa kala tagtay. Xataa meeshii la jiray teendhada cid isugu imaanaysa male. Hal midaa marka rabaa, haddaad adigu u diyaarsan tahay ood u dagaalamaysay in Hawiya Daarood gumaysto, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay. Qabiilna qabiil ma gumaysan karo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dastuurka ka leexday, inaan dhahano war waa qaldan tahay waa aheed oo gacanta qabanno. Haddaan gacanta qaban weynay, inaan eedda la qaadana maaha. Waa isku dayeen Siciidani iyo Axmed Madoobe inay Farmaajo la taliyaan, waa ka diiday. Hadda ka diiday, waxay dhaheen waa gar daran tahay, Soomaalida iskala raacaynaa. Alaysa minkum rajulun rashiid? Hawiye haddii Qoorqoorsaa noqday, Cali Guudlaawe kari waayey, midkaan Muqdisho joogo daalimka oo haddii Ilaahay ku ron yahay madaala anu kama hadlayo, daalimka gabdhaha kufsada, shacabka masaakiinta guryaha kala baxa. Laakiin aawa akhyaartii kale oo Habargidir, aawa akhyaartii kale oo Habargidir? War walaalayaal, hadalka maantay aad sheegtid wuxuu ka macno badan yahay maalin la guulaysta hadal aad la soo istaagtid.
Sidaa awgeed, Axmed Madoobow ha jabin, Axmed Madoobow ha jabin, Axmed Madoobow ha jabin. Waadna garab istaagtay xilligii Roblo, waadna garab istaagtay xilligii horena, waadna garab istaagtay xilli aan Amxaar la dagaalayna, isku garabaan ahayn. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxaan jecelnahay guushaada. Anoo ku hadlaaya inta Habargidiray aamustay, anoo ku hadlaaya inta Habargidiray garan weysay, waxaan rabaa inaan ku dhaho guulayse Axmed Madoobe, guul ayaan kuu rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho guushaadu waa guusheenna, guushaadu waa guusha Soomaaliyeed, guushaadu waa guul diidan dictatornimada iyo haddii Ilaahay ku ruon yahay waxay ku dhaqmaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho walaalkayow guulayso. Anigoo ku hadlaaya afka Rooblihii aamusay, anigoo ku hadlaaya afka xildhibaanadii Badbaado Qaran ee ku faraxsanaa xilligii hore waxaad qabanayseen oo aamusay, anigoo ku hadlaaya afka Habargidirta la gumeeyey ee hadli weysay. Habargidir dhaqaalay haysataa, guryay samaysatay, guryaha dhaqaalaha waa ganacsi. Dowladnimadaan isku haysanaa annaga. Fiiri, anigu haddaan geel badan leeyahay oo aan geel badan leeyahay, dee dowladnimada aan wada keensanay waa wada ilgo-onaydeen adinka Abgaalihi. Ma anigaa dowladnimada igu dowladanaysaan? Anigaa dowladnimada igu dulmiseen? Anigaad ii ogolaan lahda dowladnimada anoo kaaga dhibaato badan? Markaasaad waxaad rabtaa inaa haddana inta sidii ushi lugaha ay qabat dadkan ila dhacdid. Waa ka soo horjeedaa. Waxaan u hambalyaynaya Axmed Madoobaha laacibka ah, ka siyaasisan, ka waaya aragsan Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo Imaaraadka maanta dhowrkiisa boqoloo Cabdibila ka keensaday, kaasoo ah madaxweynaha 2030-ka, kaasoo mudan in loo marag furo, hadal yaqaan gob ah Axmed Madoobe. Dib idin xasuusanaya habeenkii Xeef Dhuusamareeb lagu dulmiyey ee Cabdow Qalad Xisaab ayraboorka ay wareejiyeen oo been oo dhaartii looga baxay oo Xeef asagoo lugeynaya oo Dhuusamareeb ka tegey, Axmed Madoobe subaxi wuu soo fariistay cara soo caraysan. Bilaahi calaykum, reer Galmudugow, maxaad samayseen? Bilaahi calaykum. Xataa lacaguu sii jiray day, bishii lacaguu sii jiray Galmudug. Sidaa awgeed walaalayaal, gobonimada wax maalin la samay kara maahan ee gobonnimo boqolaal sano la soo dhisayey. Ley aan waxba garan oo xera ku dhalada oon caqliyad lahayn oo giirgiira yaanan dadka u dulmin. Ma kala maarmayno Soomaaliya haddaan kaleenahay. Xataa haddii Soomaaliya ay kala go'do oo Daarood government iyo Hawiye government la kala samaysto oo laba maamul aan kala samaysano, xataa waa isu baahannahay, waa isdhex maraynaa, waxbaan isu sheeganaynaa, waxbaan na kala gelaya, rag baan iska dilaynaa, waxbaan kala xeeranaynaa. Xeer dhigo, xeer dhigano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Axmed Madoobe buuggiisii waa qaatay, waana guulaysanayaa. Waa Jamaal oo haddii Ilaahay ku roon yahay diidan una marag furaya Siciid Deni, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa sidaad noo garab istaagteen, dictatorkana u diideen. Insha Allahu waa guulaystay Axmed Madoobe. Waxa soo harayna waxay tegaysaa in annaku teenna aan qabsanno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Axmedow hajabin. Xasan Sheekhaas neefka meydkaa maaliyana stress ahaaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa seexala yahay. War haye, maxaa tiri? Gaboose kaso Ilyaas ka soo duuba, baalkii telefon uga soo duuba aniga Soomaaliya. War haye Xamzow, qadhub qadhub, wallaahi bilaahi, Xasan u dira, Xasan u dira. Fiqi, maxaa tiri? Laba naago Habargidira waxay tiri isbitaal Xayaadu tegey, waxuu ka soo gatay. Waa Xasana Soomaaliya tooso, Soomaaliya tooso. Maxaa la yidhaha? Axmed ba Soomaaliya tooso qole qaada waa haystaay. War adeer gacaliye, adduunka nin macwiis qaatay oo go' garabka saartoo lugeynaya meeshay waxqabad ka noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu godgodanoo qandaf qandaf madaxtooyada leh meeshay waxqabad ka noqotay. Fiqiyo meel lagu soo masawiray meeshay waxqabad ka noqotay. War waxaas waxqabad maaha. War waxqabad waxaa ah midaan la yaabay aa idin sheegay. Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Nin waxay keeneen jana oo aan aqaano marka horeba Soomaaliya aan uga soo tago masiiba. Waxaa la yidhahdaa ninkii la dhihi jiray, waxaa la dhahaa Bashir Goobe. Halis way ninkaas, kii yimaadaaba waa u sabcinaa. Ninka Soomaaliya madaxweyne kastoo ninka dhumiya waay, aabbaha qoyskan ah yiri. Shalow shir ka qayb galay, haddii Ilaahay ku run wasaaradda waxbarashada. Waxa magaalada Muqdisho ooyaya adana gacaliya ma kuwa feer WWE miya? Heavyweight nimanka dagaalama miya?
War waxa Muqdisho ooyayso ilmo iyo hooyooyin maaha. Weligiin ma aragteen wasiirka qoyskaa la ii yiraa naagihiyo nin u bedelay? Maalin kasta ninkaasu wuxuu dadka la hortaagan yahay. Xataa dadka Muqdisho caqligooda ma shaqeeyo, caqligaa laga damiyey, muufa u wada dhigan caqliga. War naga hor leexsho. Gabadhaa su-aashoo tiri, adiga xuquuqda dumarkaa goobaysaa, kursiga dumarkana waa qaatay. May, anigu aabbaha ciddaan ahay oo Siyaad Barre waa aabbaha, Xasan Sheekhna waa aabbaha, soo maha? Cid ku aabbaha lama arkee, maamulaa la isugu talagalay. Adiga haddaad tahay wasiirka qoyska, haddaad tahay qoysku, soo kuwa dumarka ooyaya maaha? Soo macalimiinta gabdhaha oo banaanka taagan maaha? Soo gabdhaha ayakoo iskoolka aaday always gurigu ka taagan laga dardarayo maaha? Soo hooyooyinka darbiyada taagan ku haya maaha? Fiir, Ilaah baa idinku dhaarshay, waxqabadaa loo yaqaanaa ninkaas kursiga naagaha ku fadhiistay ee waa janan la leeyahay ee maalin kastale waxaan ahay aabbaha qoyska. Waxa Muqdisho oynaya ma Johnseene iyo Maxamed Cali Kalaya? Ma sportisa? Ma Champions League iyo Premier League waxa Muqdisho qaylinaya? Soo hooyooyin maaha? Hal qof oo intaa fahmoo dhaha, war naga aamus, surugaa ku raaciyey oo caqliga ha nooga cayaarin, gurigaa ba naga aamus male. Isaaqu waa toob, niman tooba waay. Nimaa soo istaagay malad, wuxuu yidhi: "Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye." Ma dhaafsan, intaa ma dhaafsan yiri, intaa ma dhaafsan. Ma raba inaan Kulmiye eedeeyo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa, ammaanayaa, waa sharfan yahay aan leeyahay Muuse Bixi. Maxaa yeelay natiijo fiican uu ka tegey, doorasho aan munaafaqad lahayn, doorasho aan corruption ahayn, qofkii sameeyey ka tegey, natiijo fiican uu ka tegey. Sidaa awgeed waa sharfan yahay Muuse Bixi. Qof kasta oo meel cidlaa oo burbursan ka tagaa guna, ninka Soomaali kala geeyaa guna. Sidaa awgeed gun homarag furnina. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadku fiiri: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 waa isku xigtaa. 1, 32, 48, 80 haddaa dhahda, waxba maada xisaabin. Bashiir Goobe wuxuu ku leeyahay, waxaan ahay madaxa qoyska, dumarka ooyayana uma hadlaayo. Wasiirkan aniga anaa dhalow leeyahay. Wasiirkan haddaan dhaho anaa aabbo u ah, waa wasiirka waxbarashada. Waxaasay Soomaalidu diiday, waxaasaa Majeerteen diideen, waxaasaa UEC diiday, waxaasaa Somaliland ka go'day, wixii dalkaanu ku kala tegey. Xasankan cagfaha godan oo ilmihiisa watay cid ka yeelay lama arkee. Guulaysa Axmed Madoobe. Habargidirna waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, marag fura, haddii kala aamusa. Pages-kan magacyada Habargidir lagu soo qoray ee Axmed Madoobe lagu caayana Xasan Sheekh Maxamuudaa samaystay. Walaalayaal, ka jawaabo, fikira oo walba meydkeenna aan ilaashano, lafaheenna meydka la garaacay aan ka ilaashano. Waa Jamaal oo kule, sidaad Axmed Madoobe Rooble ugu helisay ma usan garan, anaase kaaga mahad celinaya. Marra marra 100 mar mahadsanid, alfa mar mahadsanid, guulayso hana gablimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.